Waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaasiin Ismaaciil, waxaan la joogaa Mahad Waraab Cadde oo Norway degan, iminkana maanta ku socda Turkiga, airportka Heathrow baan wada joognaa. In adeer, waxaan doonaya ku weydiiya arrinta Norway iyo tacliintooda.
Yahow, maasha Allah, tacliinta Norway aad bay wanaagsan tahay, laakiin waxaan aad uga helay waxaa jira special jaamacadda Hargeysa arday laba sanad walba qaybta medicineka yimaada waddanka, waxbarashadii sanadka u dambeeya ku qaata waddanka Norway, jaamacadda medicineka dhammeeya, si qurux badan u noqda. Weliba markay u baahdaanna loo yiri soo noqo saddexdii biloodba 2 sanay joogaan, labada sanana. Markaa waa jaamacadda medicineka ama jaamacadda Norway iyo Hargeysa University oo isku xiran oo laga soo shaqeeyey. I hope inay maaragtay barnaamijkaasina si qurux badan u socdo, meelaha kalena ay ku daydaan, iyadoo information fullna waan soo sii doonaa.
Okay, isaan u xoojinaynaa inaku markaan imka labadeenu saad inankaaguna waa macalin, anna macalin baan.
Iyo weliba Iyo macallimiin kale.
iyo saaxiibka Jamaal. Kale haa, oo badan Norway joogta.
Waxaan isku dayayaa inaan intaasoo dhan connection samayno.
Abaarso tuuban oo version of Norway aan doonayna inaan ka samayno. Abaarso iyo maxay ahayd Balaga Cas.
Aad iyo aad.
Sayd maqaaxiyo isku shidaan.
Aad iyo aad.
Ka waran sidaan arrintaas insaan wada?
Arrin wanaagsan weeye. Waxaan isku xiraynaa marka grassrootka oo dhinacana adaa noo jooga Baseka anigana Norway baan isku xirayaa, kadibna connectionkaasaan wada samaynayna iyo xaggii.
Base-ka, haa. Wasiir ku-xigeenkii tacliinta ee Somalilandna wuu joogaa imika magaalada London. Markaad holidaygaaga kasoo noqotid 2 weeks time, isagana waan la cashayn doonaa.
Ilaahay.
Dee adigana waad nagu xidhi doontaa, waan isku kin xidhi doonaa. Waanaad mahadsantahay. Have a nice holiday.
Adaa mudan, thank you.